Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Faahfaahinno dheeraad oo laga helaya askari si arxan darro ah Muqdisho ugu dilay gabar iyo hooyadeed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo u jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray la taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
In ka badan 100 macalin ee shaqadii ka eriday dowladda Soomaaliya oo banaanbax ka dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud oo ka hortagay weerar qaraxyo ah oo Al-Shabaab soo abaabuleen.
Soomaali badan oo lagu laayay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida xilli ay taagan tahay dagaal u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald Trump oo ka badbaaday isku day dil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale duhurnimo wanaagsan. Waxaad soo dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo, bal markana ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Dabcan waa maalinimo ay sii baxayso Isniin, Talaadana ay soo gelayso, taariikhdan ay ku aastaysan tahay 14-ka Julaay sanadka 2024-ka. Warka maanta waxaa halkan idiga soo socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cosoble iyo sidoo kaleeta Saare Gabra.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa askari si arxan darro ah Muqdisho ugu dilay gabar iyo hooyadeed. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya warkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo xalay ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taasi oo ka dhalatay dilwadareed loo geystay gabar iyo hooyadeed. Wararka ayaa sheegaya in dilkani uu geystay askari ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya oo weerar ku qaaday qoyskani oo deganaa xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan. Ilawareedyo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in askarigani uu horay u qabi jiray gabadha, balse haatan ay guursatay nin kale, kadibna sidaasi darteed uu ku weeraray kuna dilay. Goobjoogayaal xilligaasi goobta ku sugnaa falka uu dhacayay ayaa sheegay in gabadha iyo hooyadeed ay fadhiyeen guriga bannaankooda, uuna hal mar rasaasta ooda kaga qaaday, sidaas inay ku geeriyooto gabadha, halka hooyada dhaawac uu soo gaaray. Nasteexo iyo hooyadeed Muslimo ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Nasteexa Nuur Dable iyo Muslimo Macalin Xasan, waxaana goobta ka baxsaday askariga dilka geystay. Ahalada Nasteexo iyo Muslimo waxay dalbanayaan inay cadaalad u helaan gabadha iyo hooyadooda la dilay.
Gabadhan iyo ninkan falka geystay markii hore dad oo guur ka dhexeeyu ahay, way kala tageen. Maxaan ku yidhaahdaa, kadib ninkii waa keeri waayey, waa la dacweeyey, saldhigaa dhowr mar lagu dacweeyey, sharcigaa loo bandhigay, sharcigii wax waa ka qaban waaye. Falkaana dhacay shalay, wixii laga digaya inay tana ahayd shalay, sharciga wax waa ka qaban waaye. Laba qofoodaa dhimatay meeshan ku dhimatay oo dumar ah, Muslim Macalin iyo oo hooyadii ah iyo Nasteex Nuur Dable oo ah gabadhi. Ninkan gurigan ayadoo joogto gabadhan way guursatay, guur cusubay ahayd. Waa guurkii oo kama seeray, waa yimid ninaa gurigan ku jiro ala soo baxsho, saasuu dhahay.
Kadibna wuxuu yidhi hubaan doonaa.
Meeshaa masiiba ka dhacda xalay, gabarii hooyada meeshaa la iskugu dilay, aa la iskor saaray. Nin hadda ka hor furay oo 2 sano ka hor furayaa dilay. Maalin kasta intoo imaado wuxuu dhihi jira waa ku dilaa, waa ku dilaa. Markii dambe hadda xalay beenbeenaab loo malaynaya dilkii, xaloo imaado oo dilay. Abarirteeba asgari oo ahaayba qoryo ku dilay. Hal meeloo ku dilay duqdoo marka hore xabadda ku dhiftay, kadibna gabadheeda ku dilay. Gabadha naftan dhulka maba la dhicinba, maamadaa dhaawacantay, waa la qaaday, isbitaal la geeyey, way dhimataa la dhahay. Markaas oo waxay ahayd meesha laga qaado.
Dhinaca kale, dad goobjoogayaal ah oo goobta ku sugnaa xilliga falkani dhacaya ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen inay dhacdadani ahayd mid aada uga argagaxeen.
Waa ka naxay, waa ka naxay, mana hurdin haddaan maqlay xala saqda dhaxaan maqlay, kadibna ma aanaan hurdin.
Wax dhacayeen waa 5 saac iyo rubuc camal ayay ku beegeen saacadda. Markii aan xabadaha maqalnaan ku soo cararnay. Mar alla markaan nimidne waxaan nimiday gabadhii oo maamada dhashay oo meyd ah iyo maamadii oo lala cararay oo cusbitaalka Kalkaal Jardiinka loola cararay. Gabadhii naf dhulka lama dhicin, waxaa la yidhahdaa Nasteexo Nuur Dable ayaa la yidhaahdaa. Maamadana waxaa la dhahaa hooyo Muslimo Macalin Xasan. Waa kala danaysteen gabadhii yare iska guursatay oo isbuuc bis ay isqabaan yar kaleetood.
Falkani ayaa sidoo kale argagax ku reebay dadka deegaanka oo ay si weyn uga argagaxeen dilkan loo geystay gabadha iyo hooyadood oo ay muddo dheer ay diris ahaayeen. Ma jirto wax hadal ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhacdadani argagaxa leh. Falalka noocani oo kale ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay gudaha dalka, kuwaasi oo salka ku haya khilaaf dhanka qoyska ah, kadibna sababa dilal ama dhaawacyo sidoo horey uga dhacay dhowr maamul oo kala duwan.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray la taliyihii madaxweyne Farmaajo. Faahfaahinta warkaas waxaa hayay waryaheena Cumar Muxdiin.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray la taliyihii hore ee amniga madaxweyne hore Farmaajo, kaasi uu soo jeediyey in xukunka dalka loo banneeyo Al-Shabaab haddii aan la iska dhici karin damaca guran ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo bartiisa eekiisa kaga jawaabayay soo jeedinta Cabdisaciid Muuse Cali ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay in hadal noocaana uu ka soo yeero mas-uul hore. Waxaan la socdaa hadal uu dhowaan wasiir hore Cabdisaciid ku sheegay waraysi uu siiyey BBC Soomaali, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu intaasi kusii daray: anigoo ixtiraamayo xoriyatul qowlka, hadallada soo jeedinaya tanaasulka qarannimada Soomaaliya ama caadi ka dhigista fikradaha Al-Shabaab in la aamini karo waa dhibaato qoto dheer oo aan la aqbali karin, ayuu yidhi. Cabdisaciid oo sidoo kale soo noqda wasiirka hore arrimaha dibadda ayaa soo jeediyey haddii madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay iska dhici karin damaca guran ee Abiy Axmed in ay meesha u banneeyaan kooxda Al-Shabaab si ay meel u saaraan Itoobiyaanka, sida uu hadalka u dhigay. Abiy Axmed waa nin mayal adag oo xag jira, ma yaqaano xishood, ee haddii aadan iska dhici karin rag iska dhici kara ayaa jira u bannee, ayuu yidhi la taliyihii hore ee amniga qaranka Cabdisaciid Muuse Cali. La taliyihii hore ee Farmaajo ayaa ku dooday in dowladnimada Soomaaliya uu gaaray dhaawac weyn, iyadoo madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa uu ku dhaliilay in ay si adag ugu jawaabin hadallada ka soo yeeraya Abiy Axmed. Mar walba oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadlo qof u jawaabaya ma lahan, ama jawaabta haddii ay timaado waa jawaab daciif ah, ayuu mar kale Cabdisaciid ku yiri waraysiga gaarka ee uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Sidoo kale wuxuu waraysiga ku yidhi: aniga marnaba ma dhiirigelinayo Al-Shabaab, ee waxaan dhiirigelinayaa in xukuumadda hadda joogta aysan iska celi karin mayal adeegnimada ka socota Addis Ababa. Ninka hadda ra-iisul wasaaraha ka ah waxa uu ka tirsan yahay koox diimeed oo xag jir ah, marka waa xag jir, ayuu yidhi. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay xiisaddaa ka dhalatay heshiiskii safgarada Itoobiya iyo Somaliland oo bannaanka keentay damaca guracan ee Abiy ay ku heshay dagaalyahano cusub, iyadoo adeegsanaysa masraxiyadda Itoobiya sanadkii hore hoos u dhac ku dagaal adag kala kulantay shacabka hubaysan.
Waayahay, wuu mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamudiin Cumar oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi.
In ka badan 100 macalin oo shaqadii ka erida dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxay ka dhigeen banaanbax. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkaan.
Qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga goobaha waxbarasho ee magaalada Muqdisho ayaa banaanbax waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho, taasoo ay kaga cabanayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Macallimiintan ayaana waxay sheegeen inay horey ay uga tirsanaayeen wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay ahaayeen macallimiintii dowladdu ay qaadatay, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in macallimiintaasi booskooda lagu bedeli doono macallimiin kale, taasoo ay banaanbaxyo ka dhigeen. Waxay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay sanadihii ugu dambeeyey ay u shaqeynayeen macallimiintani, balse booskooda laga ceyriyey sida ay sheegeen, iyagoona baaq u diray wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse, guddoomiyaha baarlamaanka, macallin wuxuu yahay wuu yaqaanaa, macallimiin ayuu kaa soo ahaan jiray. Waxaan ka codsanaynaa inay xaqayna lagu duudsiinaayo. Macallin iska bax la leeyahay, macallinna qaadanayna 3000 aan qaadanaynaa, 117 macallinna waa bannaanka u saaraynaa, lambaradoodii ayaa macallimiin kale keensanaynaa. Taasaan anigu ka soo bannaan baxnay. Waxaan rabnaa in cadaaladda loo hiiliyo. Haddii wax la qaramaynayo, macallimiintan ku jiraan wasaaradda waxbarashada, shaqadii shaqaalaha maaliyadda xuquuqda ka qaadanaya ayaa la yidhi 31-ka Agoosto wixii ka dambeeya ma lahan wax mushaara. Marka macallin ku jiro shaqadiisii haysto, shahaadooyinkiisii wixiisu ku yimid imtixaan, in la yidhaahdo macallin hadda kadib imtixaan soo gal, ma taqaannaa, taasaan cabasho ka nahay, taasaan ka soo bannaan baxnay.
Walaalayaal, sidaa u jeediin, dadkan hadda maanta banaanbaxaya ee banaanbaxa nabadeed dhigaya waa macallimiintii iskuulaadka wasaaradda waxbarashada hoostegi jiray, dadkii ka shaqaynaya, waana kuwii ugu horreeyey ee shaqadan ayadaa loo maaragtay ishaga loo qaatay. Muddo 11 sana iyo maaragtay wax ku dhow ayay shaqaynayaan. Waxaa waaye brosesay soo mareen, imtixaana laga qaaday, shahaadooyina laga xareeyey, maxaan ku yidhahdayey, tababaraa loo sameeyey, maxaan ku yidhahdaa, intaasoo saray shaqaynayeen xilliyo adag oo maxaa aragtay iskoolaadka qaar xataa jaban yihiin, qaarkood meelo munaasaba aysan ku aalin, xaaladuhu iska kulul yihiin, iska adag yihiin ay soo shaqeeyeen, xaalado kala duwan ay soo mareen. Qaarkood waxay ku shaqaynayeen boqol boqol dollar qaadanayeen oo 3 bilood iyo 4 bilood marmarka qaar ay qadsanaanayeen. Anigaan idla hadlaaya, lacagta igaga maqan wasaaradda waxbarashada $1000 kor u dhaaftay markaan xisaabiyey. Yaan saakay u raacanaya? Yaa ii haayo isiinaya? Ciddaan u qabsadayna ma jirto, cid iiga garawdana ma leh. Sidaasooy tahay, iyadoo halkaas wax noo marayaan ayaa macallin walba waxaa lagu qasbay inuu haddana uu soo buuxiyo linkiga ama maxaa ku yidhahdaye broses waxbarasho uu soo maro oo wasaaradda waxbarashada ay diyaarisay.
Macallimiintii qaranka, macallimiintii uu aasaasay Xasan Sheikh Maxamuud oo ahay aada iskuullada goobtadii iskuul. Waxaan shaqaynayna 11 sano muddo ku dhow. Macallinkeenina aasaasay imtixaanka herta cad naga qaaday wasaaradda waxbarashada wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Macallimiinta Xasan Sheikh $100 uu siin jiraan nahay. Haddana maxay ahaaday wasaaradda waxbarashada la wareegaysaa nala dhahay, waa nala wareeg. World Bank yaa nalagu ilaabay. World Bank waxay tiri waxaa iga dhammaaday mashruuciyaa iga dhammaaday, RCRF aan ahay, mashruucina wuu iga dhammaaday. Amba imtixaanka gala amba duurkiina gala, idinkaa idiin taallaa ayaa nala dhahay. Mudane Xasan Sheikh mana qabataa? Mana qabato, sababtoo macallin jiraanna, macallin adiga maaragta dalka u soo halgamayaanna, iyadoon imtixaan waddanka ka dhacayn imtixaan qaadayaanna, shahaadada dugsiga sare dadka soo dhaliyaanna, inay wasaaradda waxbarasho yeelato. Maxaa noola leeyahay maanta baxa duurka gala? Arday aniga aan imtixaan ka soo qaadaa laleeyahay ku leebel noqo. Mudane Xasan Sheikh, arrintaas macquul miyaa? Faarax Cabdiqaadirow, taas macquul miyaa? Ardayda hadda leedahay macallimiinaan ka dhigaya, anaa soo aas aasay, anaa imtixaan ka soo qaaday.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah macallimiin ay dowladda federaalk Soomaaliya ay shaqada ka eriday oo banaanbax ku dhigay magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramayay, waa uu mahadsan yahay. Soomaali badan ayaa lagu laayay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida xilli ay taagan tahay dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Shukri Baryare Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay maanta maleeshiyaad ka tirsan qowmiyadda Canfarta ee dalka Itoobiya ku laayeen dad Soomaali ah oo safar ku sii ahaa magaalada Awaash oo ka tirsan isla dowlad deegaanka Canfarta. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dadka la laayay oo ganacsato ay ku jiraan lagala degay gaari ay la socdeen, kadibna loo geystay dil iyo dhaawac. Dadka la laayay ayaa waxaa ka mid ah Qadar Cilmi Cige iyo Mawlid Maxamed Cabdi, halka la dhaawacay Ismaaciil Maxamed Muuse, Saciid Maxamed Muuse iyo Cali Xuseen Jaamac.
Sidoo kale waxaa jira dad kale oo ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaas oo aan xogtooda iyo magacyadooda weli la helin, maadaama deegaanka ay wax ka dhaceen aan la tegi karin. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in weerarkan si gaar ah loogu beegsaday Soomaalida, islamarkaana iyaga kaliya lagala degay gaariga, iyada oo dadkii kalena la fasaxay. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo ku aadan falkaasi lagu beegsaday dadka shacabka Soomaaliyeed ah, waxaase soconaya dadaallo ay wadaan mas'uuliyiinta deegaanka. Horey ayaa waxaa u jiray digniino loo jeediyay Soomaalida oo ku aadan in aysan ku safrin wadadaas marka ay aadayaan magaalada Addis Ababa, waxaana beddelkooda loo soo jeediyay inay adeegsadaan diyaarad inta ay jirto xaaladda adag ee ka taagan deegaanadaasi. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyada oo muddooyinkii u dambeeyay ay kasii dareyso colaadda u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta oo horey ugu dagaalamay deegaano ku yaala halka ay shaqaaqadu ka dhacday, islamarkaana dadka Soomaalida ah lagu laayay. Horey waxaa u jiray dagaallo xooggan oo ka dhacay deegaanadaas oo khasaare aad u badan uu ka dhashay, waxaana mararka qaar dagaalka ku biirayay ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano ee ah kuwa dowlad deegaanka Soomaalida.
Watahay aad bay u mahadsan tahay wariyaheena Shukri Baryare oo nala socodsiinaysa faahfaahinta warkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud ayaa ka hortagay weeraro qaraxyo ah ay Al-Shabaab soo abaabuleen. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa soo jeedinaya warkan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta howlgallo culus ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa ka hortegay weeraro qaraxyo ah oo ay soo maleegeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalladan waxay si gaar ah uga fuliyeen inta u dhexeysa deegaanada Masagawaay iyo Baraaq Sheekh Caamir, halkaas oo ay miinooyin ku aaseen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in waddadaas ay ka saareen miinooyin oo ay doonayeen kooxda Al-Shabaab inay ku dhibaateeyaan dadka isticmaala waddadaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa qarxiyey miinooyinka ay ka soo saareen waddada xiriirisa labadaas magaalo oo ay haatan ku sugan yihiin ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ayaa intaasi kusii daray inay sii wadi doonaan howlgalladooda, islamarkaana ujeedkoodu yahay in dhulkaasi ay ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab oo inta badan ay weerar ku soo qaadaan saldhigyada ciidamada ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Xaaladda ayaa haatan mid degan, waxaana ciidamada huwanta ay sii wadaan howlgalladooda si ay uga hortagaan duulaan mar kale uga yimaada kooxda Al-Shabaab. Gobolada dhexe ayaa waxaa weli ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana badanaa ka dhaco isku dhacyo u dhexeeya labada dhinac. Inta badan Al-Shabaab ayaa qaraxyo u dhiga kolonyo ciidamada dowladda oo isaga kala gooshaya deegaanadaas, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan.
Waa tahay dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada gudaha ee warka duhurnimo ayaad soo dhegeysateen. Dibadda intaanan u gudbin, kusoo dhawaada xubintii sboortiska.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Waa tahay saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee wararka duhurnimo. Xubintan waxaan ku eegi doonaa caawa waxaa jiro haddii uu sarreysa muxuu kama dambaysta ee finaalaha ama kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Spain iyo England. Waase kulanka ugu dambeeya ee tartanka Euro 2024-ka, tartanka xiisaha badnaa ee maalmihii ugu dambeeya ka socday cariga ee dalka Jarmalka. Caawa waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa magaalada Berlin ee garoonka Olympian Stadium, oo runtii game xiiso badan halkaasi uu ka qabsoomi doono. Lamine Yamal ayaa si caawa doonaya inuu noqdo xidiga tartanka ama xidiga ugu saameynta badan tartanka, halka Bellinghamna uu dhankiisa doonayo inuu noqdo musharaxa koowaad ee jaa'isada shakhsiga ee Ballon d'Or ee halkaas nolol adag ayaa ka jira saaxiibayaal. Sidoo kale Spain caawa waxay doonayaan inay badiyaan dhammaan kulamada ay ciyaareen tartankan, iyadoo cidna ay tahay sameeyeen tan iyo 1984-tii markaasi ay sameeyeen wiilasha Faransa oo bintin ama barkoor 100% tartanka ku qaada saaxiibayaal. 7 kulan ay ciyaareen markaas way badiyeen Faransa, halka caawa Spain ay badiyeen lixdii kulan ee ugu dambeysay ay ciyaareen tartanka. Kulankii caawa u harsan inuu yahay England, taasna ay doonayaan inay rikoorkooda kusii wataan.
Wiilasha saddexda liba waxay doonayaan markii labaad oo xiriir ay imaadeen finaalka tartanka, waxayse doonayaan inay markaan ay ka noqoto markoodii 2020-kii ayaa waxaa ka qaaday wiilasha Azzurri ama Talyaaniga oo runtii halkaasi yargooryaal uu qaa saaxiib. Caawa markale waxay doonayaan inay qaadaan ama champion ay noqdaan 58 sano kadib aysan wax koob oo caalami ah aysan guuleysan wiilashan saaxiib yaal. Sidoo kale dhan kale caawa waxaa jiri doona isagana Koob America oo lasoo gabagabay doona. Argentina iyo Messi ayaa caawa ka hortagaya iyagoo difaacanaya Copa America wiilasha uu hogaamiyo Luis Diaz oo iyo Colombia. Halkaasi game kale ayaa ka dhici doona haddii uu sareysa 9 saac habeenimo ayuu soo geli doonaa, kan 4 saac habeenimo ayuu soo geli doonaa. Si toose ayaa halkan saaxiib si tabin toosa kala socon doonta haddii uu sareysa, inagoo hawada soo geli doono 3 saac iyo bar haddii uu sareysa.
Rosicky. Silva. Rooney.
Waa tahay dhegeystayaal, inta ayna kaga imaana xubintii ciyaaraha ee warka duurbal, markaana dibadda.
Mareykanka Donald Trump ayaa gelinkii dambe ee shalay sheegay inuu balmarkaasi dhaawac ka soo gaaray dhegta midig kadib markii uu qof balmarkaasi qof hubaysani uu rasaas uu soo furay dhegtiisa xilli uu khudbad ka jeedinayay isu soo bax dadweyne oo qayb ka ahaa ololihiisa doorashada. Trump waxaa rasaasta kaga dhacday qaybta hore ee dhegtiisa midig, waxaana la toogtay isagoo hadal ka jeedinaya fagaare ay buuxeen taageerayaashiisa Jamhuuriga ee ku taala degmada Butler oo balmarkaasi 35 mayl dhanka waqooyi uga beegan magaalada Pittsburgh. Laba xabadood ayaa la maqlay, kadib waxaa xigay rasaas u muuqatay jawaab. Markiiba waxaa hadalkii joojiyey oo qoorta qabsaday, kadibna dhulkii ku dhacay Donald Trump. Taasi ayaana goobta ka dhalisay argagax iyo qayladhaan ay sameeyeen dadkii goobta joogay. Ciidanka balmarkaasi loo yaqaano Secret Service ayaa ku hagoogtay Trump, waxaana la arkayay madaxweynihii hore oo wejiga ka dhiigaya islamarkaana gacanta kor u taagaya, isaga oo u muuqatay inuu ku qaylinayo erey aanan la maqlaynin. Bayaan ayba isla markiiba ay soo saareen ciidanka goobta ilaalinayay ee loo yaqaano ilaalada qarsoon ayay ku sheegeen in la dilay qofkii weeraray madaxweyne Trump. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen in qof ka mid ahaa dadkii joogay uu isagana balmarkaasi halkaasi ku dhintay, islamarkaana laba kale ay dhaawac halis ay halkaasi kusoo gaartay.
Nimo oo maanta oo Axad ah, taariikhdani ay ku beegan tahay 14-ta bisha toddobaad sanada 2024-ta aad ka dhageysanayseen Hiiraan Weyn waa naga intaas. Hariye Cabdiqani ayaa warka halkan kasoo jeedinaya. Cidda warkeena dhaafane waxay mar kale dib ugu daalaca kalaan baraha aan internetkan ku neelahnay ee hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la socodka warkeena duhur.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii.